Beeraleyda Soomaaliyeed kulligiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanan wakti badan aan idinku sii dheerayn, maxaa jira si fiican bay naloogu soo koobay ujeedka shirkan, baahida keentay, waxa laga rajaynayo iyo duruufta guud ee dalkeenna ee la xiriira arrimaha wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda qeybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo gacan ku lahayd diyaarinta summitkan ama shirkan la isugu keenay dadka ay khusayso arrinta wax soo saarka, si gaara beeraha. Caqabadaha waa la sheegay ee haysta ee beeraleyda Soomaaliyeed ee muddada dheer soo haystay, taasoo dee ka timid burburkii aan burburnay. Wixii burburay ee inaga burburay keliya ma ahayn guryaha iyo jidadka may ahayne, waxaa inaga burburay wax kasta oo la xiriira dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo adeega ayaa inaga xiriiray. Wayba kasii gudubtay oo dee waxaaba dhici kartaaba in dhaqankii iyo caqligii iyo maxaan ku dhahaa qaab nololeedkii bulshada dhan iyo isku xirkii bulshada oo dhan ayaa inaga burburay. Marka waxaynu nahay dal soo kabanaya oo maalinba lug soo qaadaya. Marka waxaynu ku jirnaa geedi baan nahay. Geedigaas aynu ku jirno ee aan dib ugu soo noqonayno meeshii aan ka dhunnay ayay qeyb ka tahay isku dayadan, initiativeskan aada wadaan, isku dib isu abaabul ayaan ku tilmaami karnaa. Marka qeyb weyn ay ka tahay. Caqabado waaweyn baa marka dhacay intii aynu geedigaa ku jirnay oo aynu la kulannay oo dee aynu ku dhex shaqaynaynaa. Caqabadahaas caalamka o dhan bay ka jiraan. Arrintan hadda food security-ga ama food insecurity-ga adduunka ka dhacay, arrintii Ukraine ka hor caalamku aada uguma baraarugsanayn, laakiin xilligaas markii qamadigii istaagay ee waddankaa yar ee mushkiladdu ka dhacday, waxay abuurtay in waddamo ay political turmoil oo mashaakil ay dhacaan, qalalaasaad dhacaan, cabsi ay jirto, waddamadii ay kaydsadeen cuntadoodii, wixii ay dhoofin jireen ay diidaan, deedna ay xataa nagu kalifta annaga inaan waddamada qaarkood sida India oo kale inaan codsi ka codsanno inay wax dhoofiska noo ogolaadaan xilli xilliyada ka mid ah oo cuntadooda naloo soo dhoofiyo. Arrinta ku saabsan marka wax soo saarka beeraha siday waddankeenna ka ahaan jirtay ama ay ilaa hadda ka tahay waa lasoo bandhigay oo GDP geena aad arkayseen inay 70% inay xatal ka tahay. Marka iyadoo sidaas inoogu muhiimsan ayaa haddana dee tan caalamka ee hadda timid silaca ama waxa istraatiijiga, silaca istraatiijiya la yidhaahdo ugu muhiimsan. Waagii hore waxaa la sheegi jiray shidaalka iyo waxyaabo la mid ah, laakiin dee wixii dhuunta la marinaya haddii la waayo, dee dad isma haystaan. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in caqli badan la geliyo. Sidaa darteed ayaa waddan kasta oo maanta jooga haddii uu rabo inuu horumarba ka hadlo, waxa ugu horeeya uu ka hadlo waxa weeye beeraha. Waddamadan hadda dhowr waddanoo maalmahan aada loo sheeg sheego oo galbeedka Africa oo sida Burkina Faso waad aragteen, waxa ugu horeeya ee dadkaas hadda kacaan waa kacaan, dad kacaan waaye, dhalinyaro kacaan ahoo waddamadii qabsanayso, ku tamarudaysa ama diideysa siyaabihii hore ee ay wax u socdeen diideysa, oo raba inay hadday rabaan gadaal de meeshay ka aadi ma naqaano, laakiin hadda aragtidoodu ay ku dhisan tahay dhaqaalaheenna aan ka faa'iidaysano, tabiciyada iyo daba socodka dunida aan ku daba rafaadsanay aan iska dayno.
Annagu aan waxeenna iyo waxeenna isku wadanno. Dadkaas ama madaxdaasi meeshay wax ka bilaabayaan waad aragteen, kulligood waxay ka bilaabayaan agricultureka, ay ka bilaabayaan in dadku wax soo saaraan ayay ka bilaabanayaan, halkaasay ka bilaabayaan. Durbadiiba Burkina Faso waa aragteen say isu bedeshay within 2 years, waddankii wax weyna iska bedelay. Marka inagu waxaynu u baahannahay marka, inagoo weliba sii og qiimaha ay inoo lahaayeen ilaa haddana inoo leeyihiin, inaynu focuska saarno, bal dib aan u fiirino arrinta wax soo saarka beeraha gaar ahaan. Waa run inta la sheegay, colaadaha dhibaatay keenaan. Sideedaba colaadda iyo baahidu way isku xidhan yihiin, labadaas way isku xidhan yihiin. Marka ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع أطعمهم الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Way isdaba taagan yihiin labadaasi. Haddii uu khawf imaado, cabsi timaado, juucna waa gaaja, way daba socota. Meel aan amni ka jirin dhereg ma taallo. Meesha haddii amni xumo ay mar dhacdo, baahi ka filo. Waa walaalo labadaasi, way is agdegayaan. Marka si aan baahida uga baxno, dabcan inaan nabad aynu helna waa lagama maarmaan. Taa marka ma sii gelayo oo dagaal baynu ugu jirnaayo. Waxaynu orodkan iyo dagaalka iyo aynu u gelaynaa, aynu ordaynaay, waxaa weeye inaynu nabad helno oo dadkeenu ay nabad helaan si ay si xora ugu shaqaystaan wax soo saarkoodiina. Marka colaaddu waxay keentay in dadkii qaxo, waxay keentay in ay dee dadkii beeraha yararka ina beeraha inoo tabci jiray, sida la sheegay, inay IDP campka inoogu jiraan oo halkan ay inoo fadhiyaan oo ay magaalooyinkii marti u yihiin, kasoo guureen meeshoodii. Waa culays jira waaye. Abaarihii baa iyaguna dadkii kaxeeyey iyo daadadkii, fatahaadihii iyo musiibooyinkii dabiiciga ahaa ayaguna dee buundooyinkii bay gooyeen. Waad ogtiin, buundooyin waaweyn baa ilaa hadda inaga jaran. Buundooyinkii bay gooyeen, beerihii bay eber ka dhigayaan. Maxaan ku dhahaa, culaysyo badan baa iyagana ka yimid. Innagoo marka caqabadahaasoo dhan qabna ayaa haddana waxaa jirta caqabad wacyi, caqabad wacyi dhinaca wacyiga ku dhisan oo u baahan shirkanina oo ay la tahay inuu midka aada u focus garayn yahay in dhinaca wacyiga la dhiso oo dadkeennu aynu bal dib aynu isu weydiino: war maxaa inoogu jira? Ilaan dadku waxa muhiimka ahi waa ganacsatadii. War meeshan beerihii wax ma ka helaynaa? Faa'iide ma ku jirtaa? Siyaasadda dowladdu waxaa waaye in dib loo fiiriyo beerihii, in xoog la saaro wax soo saarkii, in dowladdu wax kasta oo facilities ah oy samayn karto inay diyaar la tahay oy meeshaa xoog geliso. NTB gii laga wada qeyb qaatay eed ogeydeen ayaan ka shaqaynay. Ujeedkuna waxaa weeye ganacsatadii iyo dowladdii iyo beeraleydii oo isla socota inaynu focus garayno amaan xoogga saarno wax soo saarkii beeraha. Taasaan marka xoog saaraynaa. Waan garan karnaa dadkeennu waxay uga shift garoobeen dhinaca wax soo saarka oo ay wax kale u aadeen. Maxaa jira? Waxaa fudud sideedaba wax soo saarka in wax la soo saaro. Waxaa ka fudud oo ganacsatadu ka jecel yihiin dhinaca serviceska inay aadaan. Dhinaca adeegyada ayaa fudud, way ka fudud yihiin. Marka adeegay isugu wada tageen, adeeggii bay iswada kor buurteen. Marka meeshaasay ay maaragtay shilinkii la geliyey, ganacsatadii aaday. Markaasaa waxaa dhici karta inay competition adag iyo culays adag ay meesha isku hayaan. Waxay ka soo tageen wax soo saarkii iyo beerihii. Waxaa laga yaabaa marka inay beerihii iyo wax soo saarkii oo berigii hore dee ay ama amni darro ama laga yaabo inay u baahan yihiin waxoogaa capital ah oo ka culus midka lagu geli karo serviceska mararka qaarkood. Jaamacadaha, marka jaamacadaad furanayso, waxaa aada u fudud inaad iska furato kuliyadaha aan u baahnayn machines, aan kaaga baahnayn wax machine, aan kaaga baahnayn labs, aan kaaga baahnayn macalimiin oo naadira inaad raadiso iyo professors aan kaaga baahnayn. Marka inaad education oo weliba aad iska furato iyo shariica wal qaanuun iyo history iyo kuwaasaa kuu fudud. Laakiin inaad agriculture samayso oo xanaanadii xoolaha samayso oo Maxaan ku dhahaa, aad caafimaadkiis abuurto ood halkaas aado, waxay u baahan yihiin labs, waxay u baahan yihiin macallimiin, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inaysan available markaas wada ahayn. Waxaa laga yaaba in costigoodu very high yahay. Saa darteed dadku way jaamacadu way kasoo guurayaan meesha. Marka meel guri la furo, guriga la furo, class laga furo, kuraas la dhigo, macallimiin la helo, that's all, iyo manhajkii oo la helo, intaasaa ku filan. Taasay marka jaamacadu ku bilaabaan oo ay furaan. Oo maxaa jira, ayadaa fudud, cid walbay furan kartaa, laakiin dhinaca kale lama aadi karo, waa hawl culus. Dhinacan ganacsigana waa saas, inuu qofku xawaalad samaysto oo hebel la hadlo oo uu yidhaahdo meel aynu xaggan ka samayna, anna soo dir, anna waan soo dirayaa, meel iska fadhiisto, dee halow halowdaasaan isku xidhanno, ayaa ka fudud in la yidhaahdo aynu beer abuurno, aynu geedo tallaallo oo deedna wax ka soo baxaan oo dhinacna ka maraan oo aynu cagafyo samayno oo ayn way taasaa uga fudud. Marka qofku dhinacan uu aadaya. Marka laakiin sida caadigaa dee ganacsatadu waxay daba socdaan hilaaca faa'iidada ama biriqda faa'iidaday daba socdaane. Haddiiba sida wasiir Maareeye sheegay ay la yidhi, war wixiina keena, waxaa weeye waxaa idinka qaadanayaa, soo supply gareeya, demandki waa jiraa, waana laydinka qaadanayaa. Waxaan rajaynayaa in hadda xaggaa la aadi doono oo ay dhinac wax laga faa'iidi doono ayaan rajaynayaa. Marka meeshan waxaad ku falanqayn doontaan waa waxyaabahaas: sidee loo reshape gareeyaa, reshaping loogu sameeyaa aragtida ganacsiga iyo ganacsadaha Soomaaliyeed, dhoofiyaha Soomaaliyeed, sidee waxaa looga shift garayn karaa? Sometimes dadku waxay ku dhahayaan nabadgelyo la'aan baa jirta. Dee nabadgelyo ganacsigu sidiisaba waa saameyn wuu yeelan karaa, laakiin haddana servicekooda ma istaagaane, meel kasta yaallaane, waayo beeruhu meel kasta waa olilaayihin. Smartinimadii aad taas ku suurto geliseen ood meel walba aad ku geyn karteen, caqligaasi wuu idinku jiraa inaad meel kasta haddana beeraha ka soo saari kartaan. Marka waxaan qabaa in meeshaas inuu wacyigu u jahaysto oo aan xoog saarno meeshaas. Haddii food systemka isku xidhan yahay ama familygani, haddii ay beeruhu xataa ay suurtoobi lahaayeen oo amni darra ay jiri lahayd darteed, kalluunkaba amni darra inagama haynin iyo baddaba amni darra ma jirin, laakiin meesha wacyiga arrintu waa issue wacyiye, amni keligiis ma aha. Marka waxaa Ilaahay inoogu barakeeyey runtii inta waddankeenna amnigaa keliya haddaan xatal beeranno ayaa inagu filanba. Inta amnigaa een balaayaba ka jirin oo keliya haddaan beerannaa nagu filan, oo aan si casriya dee u beeranno ayaa inagu filan. Marka waxaa intaa dheer, maanta Soomaalida waa dad kooban tiradeenna, dhulkeenna, beeraheennuna iyo dhulbeeraleydeenana runtii haddaan beeranno wax soo saarkeennu aad buu u weynaanayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya marka dee dunidii oo dhan baa maanta waxay raadinaysaba ah meel wax lagu beerto wax ka soo baxaan. Marka wax kasta oo aan beeranno wuxuu tegayaa, waxaynu helaynaa meeshaan u dhoofin lahayn, ciddaan u dhoofin lahayn, faa'iido aad u badanaa ku jirta. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalka, hawl waad wada joogtaan dadkii khusayso oo dhan, wasaaraddu ay idinku hogaaminayso, hawl culusaa idiin taalla. Hawshaasna waxay buddhigo u tahay dhaqaalaheenna, waxay buddhigo u tahay jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaynu u baahan nahay oo aan ka rabnaa in aad beddeshaan wacyiga shirkan markii dhammaado, in wacyigu bedelmo, in wax soo saarkii beeraha si weyn loo focus gareeyo, dadkeennu halkaa ay u jihaystaan, oo aynu labada sane soo socota aynu xoog saarna wacyiga sidii loo aadi lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waxaana idin rajaynayaa guul shirkan, waanad guulaysanaysaan Ilahay idinkiis. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.